Caabuqa coronavirus ayaa kusii faafaya waddanka Maraykanka, iyadoo Khamiistii shalay laga helay afar gobol oo hor leh iyo magaalada San Francisco. Tirada dhimashada ayaa sidoo kale gaadhay 12 qof ilaa maanta, iyadoo qofkii ugu dambeeyey uu ku dhintay deegaanka King County ee gobolka Washington, halkaasi oo lix qof ay hore ugu dhinteen. Ugu yaraana 57 kiis oo cusub oo cudurka ah ayaa Khamiistii laga xaqiijiyey guud ahaan Maraykanka, waxaanuu faafitaanku gaadhay gobolada Colorado, Maryland, Tennessee iyo Texas iyo weliba magaalada San Francisco. Gobolada Texas iyo Maryland ayaa mid waliba wuxuu xaqiijiyey saddex kiis oo la xidhiidha caabuqa coronavirus, halka ay Colorado iyo Tennessee laga helay midkiiba hal kiis. Tirada guud ee gobolada Maraykanka ee laga xaqiijiyey caabuqa coronavirus ayaa gaadhaya ilaa iyo 17 gobol. Dhowr ka mid a dadka cusub ee cudurku uu haleelay ayaa lagu waramayaa inay xaaladoodu aada u daran tahay. 20 kiis oo cusub oo cudurka ayaa laga helay deegaanka King County oo ay ka tirsan tahay magaalada Seattle, taasi oo tirada guud ee halkaasi ay gaadhsiisan tahay 51 qof, halka dhimashaduna ay marayso 11 qof. Si lamid a dalal badan oo caalamka ayaa Maraykanku waxa uu wajahayaa xaqiiqda caabuqani, iyadoo dadka la weydiistay inay guryahooda joogaan oo aysan shaqooyinka iman, iskuuladana la xidhay. Waxaana sidoo kale la joojiyey isu imaatinka goobaha ay dadku ku kulmaan, sida ay ku waramayso wakaaladda wararka ee Reuters. In ka badan 3200 oo qof ayaa cudurkan ugu dhintay guud ahaan caalamka.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.